Iyo haddaad ahaan lahaydinba commentiley, niman yahow, waxaa iri laydinma fiirsanine. Ani markaan fiiriyey wax weynaa ii soo qabateen, waayo qof lama degni, familkayga meesha ma joogo, magaa waddankaan deganahay, keligee baan qol ku jiraa, qol weliba aad u yar. Deedna habeen kasta markaan liveka idiin soo galo, anoo faraxsanna waa idin soo galaa, anoo faraxsanna waa idinka baxaayo, toos u hurdo doonta oo dareemaya inaan maqaaxi weyn oo intaasoo maaragtay dhalinyaro kala duwan aan kusoo sheekaysanay, yani anoo happy ah. Marka waxaan idhi, niman yahow, shaqo weynaa heesaan, laakiin ma ogin annaga kowdhe.
Waa garta.
Caawan baa aad u fakiray anoo dhahaya Ilaahay ugu mahad celinayo 2025 waxyaabihii aan soo maray ee kala duwanaa ayaa waxaan iri, warniyahow, ninoo dhalinyaradan TikToka u tagtid oo waqtigaa ugu badnaaba iyaga maaragta ku madadaaliya show, niyo noloshaada wax weynay ka hayeen.
Aad iyo aad.
Hadda meesha islaamku ma hayno, ogtahay burcido.
Okay, marka si kamid ah kuu sheegaa.
Haye.
Waxaad degantaa Vienna maa degantaa mise meel tuulo ah?
Aniga waxaan deganahay meel tuulo ah oo Talyaaniga u dhow, weliba Salzburg la yidhaahdo.
Oo markaas go'doonaa taani camalaa taani yo anu saa meeshaan dadba ma joogaan bani, dukaan xitaa melin, wax kale iska dhaaf.
Go'doona ahay, waxba isma qaan. Ne horta adigu hadda weli subaxdii marka la hadaa odayga waxaan isdhahay de subaxdii uu kala haddaadan kalahayn waa kuu imaan lahay, 10 beriyan kula soo joogi lahay. Odaygu weli ma kala haa mise?
Walaa waa ka lahaa, Snapchatkayga ma arkin miya? Waa ka lahaa walaa, tuterian ka ah.
Laakiin odayga markaan waa u kala kacday inuu wax yar nasto ma leedahay, kala hadda ka nasto.
Ma bisha ha dhamaato, bisha ha dhamaato, anaa hadday dhamaato
Ninku fahmayaan ah. Anigu kala haddan waa kalihi jiray laftirkayga markaan aan nolosha isku dubaridayay, 4 years aan kalahayay, ma fahamti?
Haa, hadda kahor waa ku arka macnaha, ma fahanti?
Ba walaalkay, baasha maaragtay dhanaankay leedahay waa ogahay, laakiin hadda insha Allah waxaa rajeynaa dhalinyarada waa ku wataan, waa ku wada jecel yihiin. Waxaa rajeynaa odayga inuu sanadkaa sanadkuu qaboobi lahaa burciid inay tahay, Ilaahayna waa kaaga barya.
Niyo, waxaan kuu sheegaa niyo, Austria moogtaa hadda ka hor boqol darre igama gelin, laakiin niyo Austria ciyaartooy yaryar oo qurux badan oo mustaqbal lahaa joogta wallah.
Wallaahi saaxiibow.
Ani waaba ani hadda fiiri, Talyaaniga South Africa waa burcido, especially magaaladan jooga ani hadda Talyaaniga Soomaali waxaa laga helaa Milano iyo Roma, ma fahanti?
Beenta ma aha. Soo dhawow marka.
Hay.
Waxaa jirta qurbahan dabeecadan ku arkay. Dhalinyarada waddankaa joogaan isma rabaan.
Niyo horta taasaa beenay.
Waddanka
Niyo taasaa beenay. Markaan Finland joogay, gabdhaha Finland jooga wiilasha Sweden joogay jecel yihiin, gabdhaha Sweden jooga wiilasha Finland joogay jecel yihiin. Saxab foorkaasaha la jecel yahay, maxaa waaye?
Foorakaasadaa burciidow la jecel. Ana hadda Milano iyo meelaha sheegaysid, wallaahi ceeryahanaa aan asxaab ku leeyaho iga soo wacaan, aan iswacnaa, laakiin luuqa wax
Anaa kaaga dhow, 2 saac ii jirtaa, gaari waa ii buuxaa shidaalka.
Inta wax ma ku hayo, adina waxaa laga yaabaa inta inaa wax ku haynin.
Zaaid. Aniga Austria waa jif waaye, ciyaartoyda loon igu sii, aan isweydaarsano.
Wallaahi inaan isku imaano aan caadi u kala weydaarsaneen leedahay ciyaartoyda. Hadda ka hor ku arkay.
Wallaahi ani haddaa maqasho ninkii Burciida Talyaani waa ka guuray, walaa Burciida wax kale ugama guuray. An wadanka aada u fahma saxab, waa ku haystaa dad badanaa kule asxaab oo Talyaani ah. Ani haddaana xataa 2 sano soo socota shaqeyn, wadanka waa ku noolaa karaa, laakiin saaxiibkeedu dee gacantiisa u barkanaya waa ka daala, ma fahamta? Marka waxaan rabaa inaan
Neo saaxiibow, adoo dhahaayo 42 aan ku arkay, horta 42gaas waa diiday ani, ma imarin.
Igeygaan ku tusi lahay, way iduubayaan Burciido.
Maya, ani horta 42ga ma imarin, waa laga yaabaa, mana rabo inaan
Tan haddaan qaado, adaa waxaa dheh waa isyaraynaysaa.
No, taas haddaa qaadid waxaan ogahay taas inayn da ku xirnayn, wejigaagayna ka muuqataa. Baashu laba mar marna waxay ku soo baxdaa ninka raggaa markuu nolosha aad ula halgamuu fikiro. Burciidow way ka soo baxdaa qurbahana waa aragtay ilmo yaryara baashaas le biyahan kuleelka lagu qubeysanayo iyo horta anigu taa adig kaa soo baxday waxaan u aaminsanahay tii biyaha kuleelka ee qurbaha inay tahay. 42 horta ma imarin ani aad isku facannahay haddaada iga yareen.
Adaa iga yar ani.
Aniga soo lama gelin 2026 ama 31 years old, weliba May baan noqonayaa, May aan noqonayaa, May 17 insha Allah.
CK iskuma dhowin oo wallaahi Burciido. Gymka iyo jiifka haddaa dhafar bilaaba ani, gymka iyo jiifka badan iyo ku sirin Burciido, ma fahmi?
Saaxiibow, aniga dhafar horta Aad iyo aad uu igugu fadhiyey. Haddii qof dhafar koob lagu siinayo, anaa lagu sii lahay.
Ani walaa Burcido been ku sheegaa, hurda xitaa dadka raaraadiye ma ihi lejano, ma fahamte? Dhinacaan dhulka dhigaa, nalaa shidan, muusigaa shidan, waa la sheekaysanaa, dhallinyaraa buuxda, kalama jecel saaxiib. Saa haddaa dhinac dhulka u dhigo waa gelinaa, ma fahamte? Duhurkiina waa seexdaa.
Waxyaabaha kuu qorsaysan 2025, hal iyo labo.
Inaan ku dhibciyo, inaan ku dhibciyo.
Hal iyo labo. 2026 waxyaabaha kuu qorshaysan, Burciidow, hal iyo labo.
Dhool dhool inaan dhab ku dhaho.
Ano saaxiibow, aniga wax iga khasaaray 2025 aan kuu sheegaa horta. Burciid odayga waa ogeed, America uu ka yimid asagoo wareersan. Odayga aabiis uu dulsaar ku ahay. Odayga aabiis kor uu igaga baxay, koraa qol yar liiga habeeyey, kiigaa liigu soo dhaweeyey. Isla markii kiig waa ii kala kacday. Odayga marka wuxuu xisaab isku dhuftay inayan ku lahayn asoo sudijira ilmihii inaan dul saarnaado, haddana inay ku leedahay baasboorkeyga iyo jawigeyga iyo hooleyga inta inaan soo ceshto. Waa soo baxay, intaa imid gurigu odaygu ku sari waaye.
Guri guriga.
Odaygu guri waa ku sari waaye, hotel.
Kusirina saas miyaa saaxiibow? Talaan bisa umalina guri adayge.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. See noo soo galeen nimankan Ukraine, Ukraine maa la dhahaa waddankan dagaalka ku jiro. See noo soo galeen qaxootigii, wax guri oo la siinaya male. Gurigana wuxuu ka kacaa 600, 700 uu ka kacaa. Hadda aniga qol yaraan degana, kaamirada haddaan kugu qabto waxaan ka baqaa magaaladan dadka degan inay xanaaqaan ee dhahaan kaale intii ma anaa kaaga baxay. 800 aan qol xumoo yariis aan ku degana, weliba 20-aa lagu daray hadda, ma fahamti? Odayga hoteeluu degay. Maalintii waxaa laiga qaadayay 95 euro, isbuucina waxaa laiga qaadayay 125.
Waa garta.
Macnaha waxaa laga qaadaya weekendiga lacagta way kordhaysay, 125 laga qaadayay maalinta normal dayskana waxaa laga qaadaya 95 euro. Hoteelkaasu odayga wuxuu ku riixayay muddo 4 bilooda uu odayga ku riixayay. Bishii shanaad uu odayga gurigaa helay oo 800 ah.
Waa garta.
Kiigii marka guriga aabbahay markaan jooga aan bilaabay, hoteelka kuma wadi karo oo dhowr habeenaa isku dayey. Dhalinyarada isoo waceen ay u dheheen live soo gal. Liveka markaa soo galo, albaabkaa lagu soo gargaraacaa, hoteelkiyaa lagu soo burin gaaray. Waa ku siri
Sheeka hal mara kaa dhexgala hadda kahor.
Haye.
Hadda kahor Finland joogay, guryaha Yurub lagaagama sheekeynaa, safiito waaye. Kuwa deris hadhow waa imaanayaan, caawi maqan yihiin, had banaankii aadeen. Annagoo isla hadlayna waxaa laga yaabaa meesha inay washdhacdhac iska bilaabato, ma faham?
Aad iyo aad.
Hadda waxaan sameeyey taleefonka ma arkinoo meesha oo voice isolationka, voice isolationka ii saaran, standard hadduu ii saaran yahay in time ay ruqaansanayaan dadka, ma faham?
Ah, oo kaa buuqaas inuu baxo codkaa iska xirtay.
Haa, dee hadhow anoo live ku jira dadka waxay ku dhahayaan ninkaan taleefonkii kaluu ka daawanaya, taleefonkii kale ka shidantaa, ma fahantaadi?
Hoteelka marka dhibkuu leeyahay waxaa waaye, waa og tahay, voiceka bedel ama ha bedelin. Horta hoteelka jawigaas ma ku lahayn cake.
Aad iyo aad.
Dhowr habeen markii marka dambe waxa u bedelay weekendiga. Labada habeen weekendiga live soo galayay, dhalinyaradana kiig jooga waa aragtay. Haddaa rabtid inay kugu xirmaan oo viewskaaga kor aado, waa inaa maalin kasta ugu yaraan 5 saaca waqti siisaa. That's the thing. Aniga waa u fiirsaday kiig asoo ii kala kacay markaan guriga aabbahay joogay oo viewskayga 800 marayo, aan guriga aabbahay kasoo tegay oo meeshaan guri la'aan igula dhacday. Gurigaanaa helay, waa dabaaldegay. Qisadaan fiirsayaa. Gurigaanaan helay, waa dabaaldegay, waa farxay. Gurigii ilaa wuxuu ku yaalaaba basement, dhulka hoostiisuu ku yaalaa. Qaybta kore besaa qadeeyaan, hoostaan waa baaba. Hoostaan aad degannahay one day waa ii imaan doontaa, haddaan ku imaado waa ii imaan doontaa, inkastoo aan ka baxayaba hadda. Hoostaan waa basement. Markaan soo galay anoo faraxsan, internetka aan soo xiray, kaale kiika kuu shaqeeyo. Soomaali Gamer qadkuu ii soo geli jiray, Diidi qadkuu ii soo geli jiray, Cabdi Gaajo qadkuu ii soo geli jiray. Dhalinyarada kiig joogo nin aan ii imaan oo internetka aan ila fiirin ma jiro oo waddanka ka maqan. Internetka nooca u dambeeyey qadka aan ka dhigay, saddex shirkadood oo waddankaa jooga waa isku maray male. Saaxib, waa keliya jabay kiig marka, ilaan kiig wuxuu u baahan yahay qad adag u baahan yahay. Kiig is not YouTube.
Qad fiican, qad fiican.
Ah, kiig is not YouTube. Kiig marka waa kiig waa keliya jabay, waa iska daayey. YouTube-kii naftarkiisii aad taag taag iyo galay. Duhurkii aan soo kacaa, video aan diyaarinaa, videogii markaan raba inaan soo geliyo, kaala qadkaa kuu galo, waa baxaa maqaayad meeshaasaan wax ka cunaan fariisana, waa soo gelinaa. Meeqa maalin video intaan diyaariyey ayaa qadka waqtigaan iga riday. Marka horta caqabadii 2025 aniga aan haystay waxay noqotay Guri la'aan.
Internet.
Hadda marka maxaa xala 2026 rajo ma jirtaa guri aa ku helaysid?
2026 odayga shalow fariistay, wuxuu yidhi naba inuusan gurigan 800 horta waa fikiray, horta calculator soo qaatay, waxaan geliyey sanad iyo bar waxaan geliyey €800. Lacag waxaa ii soo baxday caqligeyga diidaayo.
Waa garta.
Odayga waaba xanaaqaba. Dhagdhag, naagta guri laheedaan wacay: "Halow, bishaan 20-keega gurigaaga waa kaaga baxanay."
Saas maaba la dhihi karaa?
Of course, ani deal gurigan guri iska waxaa waaye, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, dadka aan guriga haysanin ay ku meel gaaraan. Marka anytime aa ka bixi kartaa, ma ahan 2 bil ka hor guryihii la sheegaya ma aha, ma garan.
Annaga 2 bil ka hor inaan sheego waan haddaa baxayo.
Odayga waa xanaaqay. Hadda aniga waxaa idhi khalaas, safaradeedaan bilaabayaa. Habeen dhexdaasaan sheegaba 2026, waxaa idhi aniga, niman yahow, safaradeedaan bilaabaya. Awalba waa wareegi jiray oo waddankaa aniga waxa ii qoran waxa loo selbstständig, canshuurtaa laga goostaa.
Okay, sheekaa kuu hayaa marka.
Si fiican.
Southka Talyaaniga waxaa ku yaalo islandska ugu khatarsan, jasiirada ugu khatarsan. Guri dhan oo maaragtay oo laga yaabo saddex qol, afar qol, fadhi waxaas inuu yahana, waxaa laga yaabaa 300 inaan ku helno. Content creator aa tahay, nin shaqo aadama tiido maaho oo uma u baahnid inaad shaqo subaxii aadid.
May, ma aniga tanaa shaqii aba canshuuraa laga goostaa.
Come on, marka Talyaaniyaa shidanaynaa.
Wallaahi oo bilaa otolaahi waa ku imaana. Ana horta waa wareegayaaba sanadkan qorsheyga ahaa markay noqoto, fiiri, inaan guri raadiyo, 100 guryaal aa la iisoo sheegay. Nasiib xumo, guryihii markaan booqdo oo aan dhahaba aniga youtuber ahay, no, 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 aniga diris odayaala aa haysanaa, waa lagu soo adkeynaa.
Anaga salaantaba ma lagaa qaada meesha? Waxay kuleeyihiin ma haysataa?
Insha Allah.
Shaqo joogto ah haddaada haysan xitaa maba lagu salaamayaba, nooma faanta. Shaqadii joogtada markaa soo heshana waxaa lagu leeyahay guri malaa ijaaraya. Waa soo fiirsana markaa soo arit waa rabaa dhee, waa ku soo wacayna ma lagu soo wacaa.
Odayga ma ku leedahay Burciid inuu sanadkan safaro bilaabo ilaa Soomaaliya ilaa
Waa u socdaa, waa socdaa.
Horta aniga niyow qof saaxiib aan samaysto social media, Liil Baliila igu dambeeyey.
Wallahi nin Liil intuu ka bax saaxiib waa waayaba ninkii.
Liil Baliil yani ani muu arki jirin saaxiib, walaalkay oo kale u arki jiray. Aabihiis Liil Baliil intuu ani isoo waco oo aniga wuxuu Liil Baliil wuxuu dhihi jiray walaalkaa, waraa walaalkaa saan, waraa walaalkaa kan. Laakiin go'aan wuxuu qaatay ah noloshiisa waddankan inuu horta set up gareeyuu dejiyo, guri dowlad inuu soo qaato. Ani guri dowlad waa lahaan jiray, waa isoo maray, laakiin odayga America markuu aado iska gubay, ma fahanti? Marka Liil Baliil walaalkay wuu soo noqon doonaa goordhow. Wuxuu rabaa inuu nolosha Yurub dejiyo, baasaboorkiisii iyo wixiisa meel ku ogaado, guri dowladdan habaysto. Laakiin ninkaas waxaa hubaa markuu soo laabto asaa iskale internetkan iweydii waxyaabaha qaar ee u qoran ninkaas markaa dhegaystay caqligaagaa diidaya inuu soo noqonayo, waa hubaa gooray noqotaba.
Odaga waa sugaynaa, odaga waa sugaynaa, ma fahamti?
Marka internet saaxiib horta ninkaasaa igugu dambeeyey oo dadki bagdhiya iska noqdeen saaxiibow. Dadkii aaladan TikTok markay soo baxday waxyaabo fara badan ay bedeshay dabeecadda internetka Soomaalida, aaday horta u bedeshay gebi ahaan. Horay say ahayd iyo hadda say tahay isku mid ma aha. Aaminaadda waa yar tahay, saaxiibtinimada inaad saaxiib internet ku dhex yeelatid aaday u yar tahay. Inkastoo dhalinyarada Kick saaxiibadan ku yeeshay weli ayan isbedelin. Adi from Kick, Didi from Kick, Somali Gamer weli waa kaftannaa, saaxiib lilah ayaa nahay. Laakiin sidan kale aaladan kale waaweynka ee TikToka cabsi cabsi waa niyo dhalinyarada markaa fiiriyey collaboration ma jiro.
Xaaniyo dadka qaar ma aqaan saxaabo, waa ayaga iska shakisaniyo. Macnaha adi haddaa ishubto mogtahay, haddii dadku adduunka o dhan dadku collaboration ay sameeyaan, collaboration markii la sameeyo it is a win-win situation. Maanta inaan isku imaano sheekaysano, laba ninoo waaweyn aan nahay, adiga especially saaxib, caannimo Soomaali qof meeluu ka gaaro meesha ugu sarreysaa gaarta Burciido, ayadoo adagta caan in la noqdo mogta CK.
Wallaahi been kuuma sheegahay saaxiib, aniga xitaa qarash markii la dhaho qarashaad aad u badan aan ku bixiyey 25 countries inaan inta tago aan showyo ku qabto. Aniga dhammaan tegi baraadaan show ku soo qabto.
Okay, waxaan ku weydiinaa niyo sheekadii fanaanimada maxaa iskaga dhaaftay rapernimada?
Wallaahi saxaawo, kow ani markaan gelayaba horta fanaanimo uma gelin. Fanaanimo familkaygana ma ogola, anna ma ogoli. Xitaa fanaan weyn oo maanta talent u leh hadda ahaa lahaa, xitaa anma u malaynaya inaan geli lahayn. Dheo baash waa kala leedahay. Ilaahay agtiisa inaad wax ka diyaarsataa fiican, dhinacaana aad wax ka qasto, wixii meelaad wax ku tashan karto inaad at least leedaha fiican. Baashaas niyo haddaa ka dhawaato naarta toos waay. Ma fahanti saxaawo? Xanuun waaye, dhaaf.